Shirka EPRDF ee hadda socda waxaa la filayaa in lagu doorto ra-iisul wasaaraha mar labaad, maaragtay, in dib loo doorto, waayo markii hore rasmi ma ahayn, qalalaasii waddan ka jiray baa keenay in maaragtay si ku meel gaadha loo sii dhiso. Laakiin hadda waxaa la filayaa in maaragtay si rasmiya loo maaragtay guddoomiyaha xisbiga lagu doorto iyo ra-iisul wasaaraha waddanka iyo xubnaha sare ee hogaamin doona, ku-xigeenka, magaranaysa, madaxweynaha waddanka laftiisa in halkan go'aan laga gaara laga yaaba oo lasoo propose gareeyo. Dhanka Soomaalida waxaan rajaynaynaa in muddo aan fogeyn xisbiga talada haya aan ku biiri doonno. Mar waxaa ka horeysa horta in xisbiganagu marka hore isagu isu soo dhiso oo dib inta la isugu noqdo, maaragtay, hogaamin maaragtay la jaan qaadi karta reformka cusub ee waddanka ka socda in lasoo dhiso, kadibna deedna ay saas maaragtay xisbigii taladiisa lagula galo. Qowmiyadda Soomaalidu dhul ahaanna waa deegaanka ugu ballaaran Etoobiya, number one wey, number two ma, deegaanka ugu ballaaran wey geographically. Dad ahaanna waa qowmiyadda saddexaad wey waddanka. Miisaankii ay ku lahayd kuma laha, ayna yeelata ay ahayd kuma laha dowladda dhexe ee federaalka. Ma ahayn taasi mid mar walba ka timid dowladda federaalku diidanayd. Arrintaas way jirtay xilli ay diidanayd, laakiin xilli ayna diidanayn baa jirtay oo innaga laftigeennu aan caqabad isku ahayn, oo laga yaabo in madaxda deegaanka joogtaa ay u arkaysay in dad fara badan Addis Ababa in loo diro ay halis ku tahay arrintaas. Marka waxaan samaynaynaa inaan aan si maarata hadda dib si hor u gallo oo aan kusoo maaragtay kusoo gacanta Soomaalida kusoo celino ama aan Soomaalida u raadino xuquuqdeedii federaalka kaga maqnayd baan isku dayeynaa. Xisbiguna dhaqdhaqaaqii noocaasa wuu bilaabay. Haddana magacaabidda u horeysa golaha wasiirada la magacaabayo in Soomaalidu xafiisyada muhiimka ee waaweyn kuwa ugu sarreeya ay hesho, si maaragtay aan u muujino waddankii inaan wax ku leenahay ayaan ku dadaali doonaa haddii la yidhaah. Marka shirku waa shir ahmiyaddaas le weeyaan.
Madaxweynaha oo hadalkiisii sii wata ayaa ka warbixiyey shirweynahani waxa uu kaga duwan yahay kuwii hore.
Wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore, dee waad ogtahay waddanka o dhan baa waxaa ka socda reform, isbeddel baa ka socda. Xiliyadaa hore dee waxaa taagnaa wax isbeddeli ma jirin, waddanku wuxuu kusii geliyay qallaaso siyaasadeed. Haddana jiha cusub waddanku qabsanaya. Marka jihadii 27-kii sana lagu socday waa laga leexanayaa, jiha cusub baa la jeexayaa. Marka xisbiyado dhan dib ay isu soo dhiseen. Marka waa xilli la odhan karo bilow cusub oo siyaasadda mustaqbalka ee waddanka la xidhiidha bilaabmaysa. Marka waa shir runtii la odhan karo maaragtay wuu ka duwan yahay kuwii hore, maadaama waddankii uu isbedelay dee siyaasaddiisi, hadday noqoto dhinaca dimuqraadiyadda, dhinaca maaragtay xuquuqul insaanka iyo maaragtay midaynta qoomiyadaha, oo maaragtay iyadoo federalismku sidiisii yahay, haddana dee dadkii in la mideeyo oo kala qaybsanaantan faraha badan ee qoomiga ku salaysani waxay keentay iska hormaadyo fara badan, barakacyo fara badan. Arrimahaasna in wax laga qabto dowladdu waa taa waxyaalaha xoogga ay saaraysa, ku taamayso dowladda federaalku. Marka waa shir runtii xilli xasaasiya kusoo beegmay oo ah ka maaragtay go'aamin doona jihada Etoobiya qabsanayso, in waddanku uu horumar fiican iyo baraaro usii soconayo iyo waddanku inuu burbur gelayo. Waxay ku xidhnaan doontaa siyaasadaha hadda la qaato ee xisbigan uu qaato. Inaan qayb ka ahaadno marka anagu miiska joogno waa muhiim. Kolley xisbiga Soomaalidu inuu ku biirayo xisbiga EPRDF in kale iyadoo hawsheedu socoto, haddana hogaaminta sare ee gudoomiyaha xisbiga iyo madaxweynaha deegaanku way ka qaybgeli doonaan shir walba oo EPRDF ay leedahay, way ka qaybgeli doonaan, wayna dhex fadhiyi doonaan, talooyinkoodana way soo dhiiban doonaan inta rasmi laga dhigayo inaan maaragtay lagu biiro xisbiga talada haya. Waad mahadsantahay.